20 ka mid ah shaqaalaha hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland oo tababar uga socday dalka Itoobiya ayaa soo dhammaystay tababarkaasi, kaas oo uu bixinayay Maxadka Cilmiga Duulimaadyada Ethiopian Aviation Academy. Waxaana munaasabadda xidhitaanka tababarkooda kala qayb galay maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada, Mudane Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda Macadka Cilmiga Duulimaadyada Ethiopian Aviation Academy. Waxaana maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, uu uga mahadceliyey Maxadka Cilmiga Duulimaadyada Ethiopian Aviation Academy iyo weliba tirada shaqaalaha ah ee ka tirsan hay-adda duulista iyo madaarada ee muddada tababarku uga socday dalka Itoobiya, oo uu ku bogaadiyey dhabar adeygooda shaqo iyo weliba samirka ay u yeesheen qaadashada cilmigani. Maamulaha guud ee qaybta tababarada Macadka Cilmiga Duulimaadyada Ethiopian Aviation Academy, Master Arta Masaya, ayaa sidoo kale hambaliyeeyey 20-ka shaqaalaha ee ka tirsan hay-adda duulista iyo madaarada ee muddada uga socday tababarka xaruntooda. Maxamed Cabdi Muumin, ahna madaxa hagista hawada ee hay-adda madaarada iyo duulista ee Somaliland, ayaa ka warramay tababarka maanta usoo dhammaaday.
Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan hay-adda duulista oo ugu horeeyo maareeya Cumar Sayid oo la siiyey fursadda. Ardayda halkan maanta ka qalinjibinaysaay waxay ka kooban yihiin 20 arday oo isugu jira saddex kuliyadood oo kale ah kuliyadda air traffic control, AIS iyo kuliyadda meteorological. Run ahaantii waa fursad qaaliya kuna yar ama reerna ku ah inay helaan dadka sideeda anaga koo kale la mid ah.
Intaa kadib, maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, iyo weliba sidoo kale madaxda ka socota Maxadka Cilmiga Duulimaadyada Ethiopian Aviation Academy ayaa si wada jira shahaadooyin u guddoonsiiyey shaqaalihii tababarkani dhammaystay. Waxaana maarayuhu ka warbixiyey faa'iidada ay u leedahay hay-adda in shaqaalahoodu halkan ku qaataan tababar, islamarkaasina cilmi kororsi u tagaan Itoobiya.
Hay-adda duulista iyo madaaradu ahmiyad weyn bay siinaysaa human resource development ama in la dhiso aqoonta iyo kartida shaqaalaha hay-adda, si mustaqbalka dhow aynu inoogu suuro gasho inaynu la soo wareegno hawadeennii qalab ahaan markaynu helno. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Qolada labaadna waxaan leeyahay iyaguna maanta bilaabaya waddada ay idii jeexeen shaqaalihiinnii hore ee akhlaaqda leh, ee dadaalka leh, ee qalinjabinta ay u sameeyeen rikoorka fiican ay u dhigeen baa laydinka doonayaa. Ambassadors baa u tihiin waddankiinnii.
Intaa kadib, mas-uuliyiinta Maxadka Cilmiga Duulimaadyada Ethiopian Aviation Academy ayaa maarayaha hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland waxa ay soo kormeersiiyeen qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xaruntoodu. Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.